Xilka haya waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Xuseen Cali. Ku jirta marxalad adag oo aan hore u soo marin, marxaladaha oo qaar ka mid ay dunida la wadaagto, qaarna ay iyada gaaru yihiin. Dhibaatooyinka ay dunida la wadaagto, qaabka ay ula wadaagto una wajahdo aad ayay uga duwan yihiin dalal badan oo dunida ku yaalla oo la aqoonsan yahay kana dhaqaalo badan. Taariikhdu waxayna baraysaa qof kasta oo xil haya, ha ahaado mid qoys, mid dugsi, mid qabiil, mid xafiis, mid hay'adeed, mid wasaaradeed, mid shirkadeed, mid xisbi iyo weliba mid qaran, oo aan loo qiimayn marka arrimuhu caadi yihiin. Waxaa la qiimeeyaa mas'uulka daacadnimadiisa, kartidiisa iyo waxgaradkiisa marka ay la soo darsaan duruufo adag ama arrimo aan jeclaysan oo noqon kara kuwa ka hor imanaya danihiisa gaarka ah. Duruufaha adag ee abaareed Ilaahay haynaga wada jebiyey iyo heerka nololeed ee kordhaya waxaa ku soo biiraya lacagihii qoysas badani ay ku noolaayeen ee dibadda laga soo diri jiray oo yaraaday, waxaana u sababa dalalkii laga soo diri jiray sida dalalka Ingiriiska oo dhibaato dhaqaale oo hoos u dhac ku yimid qiimihiisii lacagta. Xeeldharayaasha siyaasadeed iyo bulshaba waxa ay isku raacsan yihiin in xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka khilaaf ka dhex iman karo ayna kala adkaan karaan, waxaana khilaafka badanaa lagu xaliyaa haddii uu dalku yahay mid dimuqraadi ah sifo sharciya, sifahaasi oo noqonaya doorasho hal qof iyo hal coda. Jawiga masraxa siyaasadeed ee haatan dalka ka jira, gaar ahaan qaabka loo adeegsanaya warbaahinta, ereyada la adeegsanaya ayaa mararka qaar ka xun aflagaada iyo brobaganda laba dal oo cadow ah ay isweydaarsadaan. Xaaladan haddii aan laga waantoomin waxaa ka dhalan kara nacayb, colaad iyo burbur qaran. Qaabka miidiyaha loo isticmaalaya waxa uu fursad siiyey madaxweynaha dalka colaadda inoo haya ee Soomaaliya in heshiis ula saxeexdo Maraykanka, heshiiskaasina ay dulucdiisu tahay in shirkadaasi ay u ololeyso sidii ay u qancin lahayd Koongareeska Maraykanka ugana dhaadhicin lahayd in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal ka go'aya Soomaaliya. Colaadda madaxweynayaasha Fiila Soomaaliya waa mid caadi ah oo weerar ku qaada tallaabo kasta iyo dhacdo kasta oo nolol iyo horumar ugu jiraan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo qaangaadh ah, rag iyo haween, iyadoon la kala hadhin, ha la ogaaday in erey kasta oo qadaf ah oo qof mid kale u geysta ay ka dhalan karaan colaad, nacayb iyo kala tag iyo weliba dhiig micno la'aan ku daata. Ifka arrintaasi waxay qofka ku kaca u noqonaysaa magaxumo iyo sharaf darro, aakhirana waxyeello iyo abaal wanaagsan mid seejisa. Waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo qaangaadh oo dadiisuna 80 ama in ka sarreysa ay tahay in garaadkiisa wax ka dhinaan karaan haddaanu aqoontiisa kororsan. Ilaahay wax garasho iyo damiirka wanaagsan yaanu inaga dhimin qof kasta uuna qiimee mas'uul kasta xilka saaran iyo sida uu u gudanayo. Intaasi waxaa ku dhan qodobka faallada warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur.